Shirkan oo si sare loo soo agaasimay ayaa waxa uu ka qabsoomay xarunta gobolka Bari. Shirkan ayaa waxaa ka soo qaybgalay guddoomiyaha gobolka Bari ahna senatarka aqalka sare ee dowladda federaalka Soomaaliya Cabdisamed Yuusuf Maxamed Abwaan. Sidoo kale waxaa ka soo qaybgalay taliyaha qaybta booliska Xuseen Cali. Sidoo kale waxaa ka soo qaybgalay dhalinyarta jaamacadaha ee kala duwan iyo isboortiga. Shirkan ayaa ajandaha ugu muhiimsan lagaga hadlayay horumarinta gobolka Bari. Sidoo kale shirkan ayaa wixii ugu muhiimsanaa lagaga hadlayay dhismaha garoonka magaalada Boosaaso. Shirkan ayaa marka uu dhammaaday waxaa faahfaahin ka bixiyey guddoomiyaha isboortiga gobolka Bari Muuse Wood.
Maanta halkan waxaa ka dhacay shir aan judiisu ahaa oo ay ku kulmayeen bahda dhallinyarada gobolka. Shirkaasoo uu runtii door weyn ku lahaa guddoomiyaha gobolka Bari, mudane ahna senatar ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, kaasoo ahaa inuu la kulmo bahda dhallinyarada ee gobolka ku nool. Arrinta ugu muhiimsan oo looga hadlayey waxay ahayd arrinta horumarka gobolka. Sidoo kale kulankan waxaa goobjoog ka ahaa taliyaha qeybta booliska gobolka Bari, mudane Xuseen Cali Maxamed. Ajenduna wuxuu ahaa in laga wada shaqeeyo horumarka gobolka. Horumar gobolka markii laga hadlaya waxaa soo hoosgelaya amnigii iyo kaabayaashii dhaqaalaha iyo tan ugu muhiimsan oo ahayd dhismaha garoonka kubadda cagta magaalada Boosaaso. Runtii shir wanaagsan oo aad u qiimo badan oo dhammaan dhallinyaradii gobolka, hadday dumar yihiin iyo hadday dhalinyaro caadi yihiin, bay ka soo qayb galeen. Waxaan la isla afgartay in laga wada shaqeeyo qodobka ugu muhiimsan oo ah amniga, maadaama Boosaaso hadda xilli kuleelo ah laga soo laabtay, xagaagii loo soo laabtay magaalada, dadkuna ay soo buuxdhaafinayaan, in magaalada iyo ciidanka booliiska iyo maamulka gobolka iyo dhammaan mas-uuliyiinta gobolku iyo shacabku ay ka wada shaqeeyaan sidii looga shaqeyn lahaa horumarka gobolka. Sidoo kale guddoomiyaha gobolku wuxuu ballan qaaday in arrintii garoonka kubadda cagta magaalada Boosaaso oo runtii boog weyn ku ah dhammaan dadka ku nool gobolka Bari sidii hawshiisa loo bilaabi lahaa. Insha Allahu tacaala guddigiina dhowaan ay shaqadiisa bilaabayaan oo waa ay socotaa. Guddoomiyuhuna wuxuu ballan qaaday inuu runtii horumarka sidii loo horumarin lahaa garoonka dhismihiisa looga shaqeyn lahaa uu ka shaqeeyo. Sidoo kale kulanka waxaa isna qayb ka ahaa taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, mudane Xuseen Cali Maxamed, isna dhanka amniga runtii dhalinyarada kula dardaaram sidii amniga looga shaqeyn lahaa. Arrinta runtii laysku waafaqay oo runtii u baahan in laga wada shaqeeyana si guudna ay tahay sidii Boosaaso garoonkeeda u dhismi lahaa. Dhalinyarada oo runtii qayb ka mid ah ardayda jaamacadaha ay joogeen iyo dhalinyarada bahda isboortigana runtii waxay isku raaceen inay maamulka gobolka ay kala shaqeyn doonaan sidii magaalada Boosaaso horumarkeeda iyo guud ahaan gobolka Bariba looga wada shaqeyn lahaa. Insha Allahu tacaalana doorka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha oo mudane Jaamac Faarax Muse hogaaminayana waxay ahayd in dhalinyarada la hormariyo. Runtii wasiirkuna wuxuu aan aad uga mahad celinaya wasiirkayga markii aan la xiriirnana in aan arrinta garoonka kubadda cagta magaalada Boosaaso ay dadka shacabka ku nool gobolka Bari ay naqshadiisa iyo sida u dhisan lahaayeen iyo sidii ay qayb uga noqon lahaayeen wasaaraddu korjoogteyn ku yeelato. Wasiirkana uga mahad celinaynaa. Runtii waxaan rabaa inaan dhammaan shacabka gobolka Bari ku dhaqan inaan raado aan ka wada shaqeyno horumarka, aan ka wada shaqeyno sidii magaalada Boosaaso iyo guud ahaan gobolka Bariba loo horumarin lahaa, maadaama magaalada Boosaaso xarunta gobolka Bari maalin dhowaan lagu qaban doono xildhibaanadii federaalka Soomaaliya doorashadoodii, shacabkana dhammaan ay soo dhaweeyaan cid kasta oo magaalada imaanaysa haddii la ahaydmo. Arrinta ugu muhiimsan ay amniga tahay. Runtii guddoomiyaha gobolkuna dhallinyarada wuxuu runtii ku booriyey inay hawshaas qayb libaxla ka qaataan dhanka horumarka ah. Waan uga mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka ahna senatar ka mid ah senatarada dowladda federaalka Soomaaliya. Kulanku inahaas u daarnaa, waana la isku afgartay sidii loo wada shaqayn lahaa.
Cali Sakawa, telefishinka Sahal Cable TV, magaalada Boosaaso.